Etoobiya dhul Soomaaliyeed bay rabtaa. Soomaaliya ma iska difaacaysaan mise waa u kala niikinaysaanoo maalin baa mataqaanaa waxaa la yidhaahdo waan ii sheegeen ganacsi bay rabtaayoo wax baan ka gadanayaadoo customer bay noqonaysaa. Maxay customer ku noqotaa hadday dekeda access u hesho? Iyadaaba dekeda heshay, customernimada xitaa waa dhammaanaysaa. Customer waxay kuu tahay kuu baahan inaad dekeda adigu leedahay, iyana land locked-iga tahay. Laakiin maalintii land locked-iga ka baxdo oo access to the sea hesho, no more customer. Intaa qura kuma ekaanaysee, Soomaaliya oo dhan bay overrun garaynaysaa. Markaa dadku inay maaragtay meel soka ka eegaan oo haddaba aan usoo noqdo hadalkii Deni. Run ahaantii hadalkii Deni waxaad wada xasuusataan markii uu Muuse Biixi soo saxiixi jiray MOU kabacdi, inuu ayaamo kabacdi u diray wasiirka ganacsiga Etoobiya ee Puntland, inuu Etoobiya tegey, inuu heshiisyo iyo waxyaalo saas oo kale ah oo ku dhado ganacsi loo badanayay uu la soo saxeexday. Ninka la yidhahda Denina maanta ganacsigu ka hadlayey. Marka qolada ninka la yidhaahda Deni hadalkiisii maanta ee Etoobiya arrinteeda waa siyaasad ahaa, siyaasad ma ahe ee waxa weeye waa act of war. Wuu sheegay ninka la yidhahda Abiy Axmed baa wuxuuba la soo taagan yahay, anigu xoog iyo xeelad ka noqoto bad baan rabaa. Den dibuu Deni wuxuu u bedelayaa shuwakoodii noogu samaynayaa oo rabaa dadka waa kanoo waa arrimo ganacsi oo dadkiiba hadda waxaa moodaa in Etoobiya tartan loogu jiro oo customer-nimo Etoobiya laisku wada bacsanayo. Taasina waa nasiib darre aada u weyn. Etoobiya badla'aanina ma hayso, badday u baahan tahayna waa miday yeelato, badna Soomaali waa u soo wada jeedaa. Arrintii marka Etoobiya ay damaceedii ahaa dhinaca ma garanaysaa Awdal iyo halkaasay Saylac ay daba ordayeen, markii diblomaasi kale looga adkaaday, hadda waxaad mooddaa inay fronta kale usoo jeesatayoo Soomaalida kale furfuriddeeda iyo waxyaalahaas, taasoo weli qudhooda halisteeda leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay arrintaa fiiro gaara u yeeshaan.
War xildhibaanada baarlamaanka ee ay soo dirsadeen statedii ka tirsanaa ee ogolaa ee calanka hoos joogay lama tusin heshiiska. Wax allaale wax heshiiska ku jira lama oga, waa la iska saxeexa. Baddii baa lagu bixiyey, khayraadkii baa lagu bixiyey, cidi wax ma weydiin. Muxuu isticmaalay Xasan Sheekh? Wuxuu isticmaalay awooddii qalinka iyo calankii uu sito. Dadkii isaga dantiisa u shaqaynaya, hawshiisu wataa. Dee markaa derina inuu dadka doortay isaga ee uu taliyo, inuu u foofo oo meel wax uga doono oo ganacsi u furo, dekado u furo, daad xaq buu leeyahy. Muusena saasoo kale. Markaan waxaan leeyahay nimankan
Aduu hadda Madani iyo Xasan baa rabtaa inaad tartansiiso marka?
Abti, eeg, meesha beri horaa lagu eeg si dad kagaamo kacaankii bay kaaga dhigtay inaad ere.
May kacan maaha de inaad moogtahay markii kaftanka ka tagno, marka hore waa iska kaftamaya moogta.
Way horta ku dhaway.
Like, allow me horta inaan ku challenge garayo moogta.
Aye.
Like, let us put aside moogta moogtahay the local differenceska moogtahay, laakiin dee Xasan amba waan ma ogoliba anugu Al-Shabaab iyo asagoo isku ka mid baan ka aaminsana, laakiin still, logically speaking, Xasan asaga haysta state mandate, Danina waa xaafad buu ka taliyaa. See u tartansiinay marka? Like, markii laga hadlayo Soomaaliya ase wadan ahaan, markii laga hadlayo, dee habar kasta hadday meel jeexato, wax goosato, marka maxaa isugu imaanaynaa waddan u sheeganaysaa marka? Like and moogta munaafiqada kale dhanka kale ka socota waxay tahay kuwa jilaya kacdoon dhalinyaro iyo Soomaaliya weyn iyo waddan Soomaaliyeed baa still waxay kuleeyihiin Ethiopian wadanaa haddana iyo Dani baan raacsannahay. War Ethiopianba waan wataa, laakiin Soomaaliya iyo Ethiopia waa laba wadan oo kala duwan. Ma garateen? We have to accept the reality. Laba wadan waay.
Markaa su-aashaad waxa weeye su-aashaad waxa weeye
Mana mana su-aashu waxaa weeye, su-aashu waxaa weeye, yani haddii au Dani samayn karo wuxuu doono oo ciduu doono lala macaamili karo, ciduu doono la soo gelin karo, maxaa aniga ii diiday inaan sameeyo sidoo kale? Taas macnaheedu waxaa weeye aniga waxa i xayirayo xayndaabka iga xayndaabka iyo limitation aan leeyahay aanan ka gudbi karin. The same goes to the Dani and everyone else, not only Dani. Moogta Xasan Sheekh waa madaxweynaha, wixii qalada iyo isagu maqaldan yahay iyo waxaas iyo wax kale, laakiin adeer waddanka Villa Soomaaliya looga taliya, waddanku madax buu leeyahy. Laakiin mana ka hadlayno waddanku ma daciif baa, tabar ma jirta miya, waxaasoo dhan kama hadlayno. Laakiin doodu marna ma noqon karayso dee Dani iyo Xasan inaad tartansiisid ama
Haddii qaadkii la keenaya dalka Etoobiya ka imaanayay, diyaaradda Etoobiya imaanayso, ciidanka Etoobiya joogaan, safaaradda Etoobiya joogto, xiriirkii jiro ganacsi, dowladda Soomaaliya aysan wax dhib u arkin oo aysan joojinayn, maxaa xumaan ka dhigaya inuu madaxweyne Deni yidhaahdo waxaan la sameynaynaa xiriir ganacsi mataqaanaa Ethiopia? Sidoo kalena uu madaxweyne Deni yidhaahdo Dowladda hadda shanta bisha miyay ahayd, I think, mise afartii bisha, marka dowladda Soomaaliya ay isla shirkaddan laftirkeeda mataqana waxa la dhahaa Abu Dhabi Ports miyaa la dhahaa, wax saasa, ay siisay mataqaana heshiis la gashay inay investment ku samaysan karto dekedaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, wasiirada, madaxweynaha la shiray qunsulka mise safiirka Soomaaliya Arbacadii, Khamiistiina golaha wasiirada heshiis soo saaray ay ugu ogolaanaya shirkaddan inay investment ku samayn karto Soomaaliya. Marka waa hadda, waa dhowr maalmood ka hor. Marka inuu madaxweynuhu yidhaahdo Abudabina xiriir baan la sameynaynaa, waxaas laga sheekeynaya waa cadowna, waa riwaayad, sababtoo ah dowladdii baa heshiis la seexanaysay oo qoraal soo saartay 2 days, 3 days ago. Marka waa riwaayad waxay dadku u sheegayaan oo cadowgeena at the same time heshiis la seexanayaan. Madaxweynuhu marka intaa markii la eego, Cabdirasaaqow, maxaa kuu muuqda?
Imaaraadka iyo Soomaaliya isneceb oo dagaalamaya notionkeeda ah anigu ma hayo horta taas. Waxaan hayaa colaad madaxweynuhu jugaystay oo u jugaystay Ethiopia. Gadaalba Siciidani ha naga yidhaahdo ka dhab maaha oo dana siyaasadeedu ka leeyahay maanta shalay gooray ahaataba haba naga yidhaahdo, laakiin Soomaaliya waxay colaad u haysaa Ethiopia la declare gareeyey. Waan ogaa qofkii Ethiopia gacansaar la yeeshana waa lagu ceebeynayay, laakiin Abu Dhabi in la neceb yahay, ma ogtahay, realmka xantay ku jirtaa. Waa wax dadka afkiisa saaran oo xanxan ah. Weli ma arag letter of protest Abu Dhabi laga qoray, mana arkin Abu Dhabi UN lagu dacweeyey, mana arkin Abu Dhabi maaragtay African Union la geeyey iyo 10 Downing Street iyo what have you. Abu Dhabi ma fiicna, Imaaraadku, oh, Imaaraatiyiintu they are no good, waxaas waa arkaa. Marka the idea of in la justify gareeyo Imaaraadka haddaad la hadashid ama la joogtid, that idea anigu ma qabo, ma qabo. Anigu waxaan qabaa safiirkoodii weli waa shaqaynayaa, dalkuu joogaa. Haddii Ilaahay uu ku roon yahana inayan the most preferred nation in our diplomatic relationship ahayn grapevinekan ka maqlaa taas. Marka everybody wuu maqlaa, laakiin see loo maqlaa? Waa si aan official ahayn ee xan ah. Waxaas marka kama shaqayn karno. Dowladuhu siyaalo official ay u dhaqmaan oo rasmi ah. If you don't have in the record in Imaaraadku uu Soomaaliya jiritaankeeda meel uga dhacay, therefore dowladdu ay xiriirka u jarayso, haddaadan hayn that in the record, xan laguma shaqayn karo iyo speculation. Waxaa ku soo haray Ethiopiaanka. Dee Ethiopiaanka caawaan maqlaynaa in la leeyahay with all the brouhaha of maaragtay Ethiopiaanku waa dad xun oo hala qabto aan iska celinno, haddana dee dowladda waa half hearted oo the whole nine yards ma wada soconayso dowladdu si Ethiopiaanka loola dagaalamo. Waa waxaa la yidhahda lip service bay bixinaysaa, sidaas Siciidna leeyahay iyo sidaad adiguba haddaa describe garaynaysid. In the coming days and weeks waa loo fiirsan doonaa ba ila tahay, ilaa aan idinka haddeer baa macluumaadkana soo kordheen oo ah wixii qiic naga baxay iyo wixii aan adduunyo soo maarag marnay. Despite that, ma dana siyaasiya laga leeyahay maahane, ka dhab maaha. Waa u fiirsan doonaa, ama sida Sicid yiri bay ku damaan doontaa, ama laba nin oo ismaagan oo aan ogeyn awalba inay xarigjid cayaarayaan oo ninba ninka kaleeto uu unkind words la raadinayo bay ku soo dhammaanaysaa.